الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta ay tahay bishu Maaris 30, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan dhowr qodob ka idhaahdo dad baryahan dambe ka soo hadlayey gobollada Hargeysa iyo Burco, inaan dhowr qodob ka idhaahdo oo qaybtood sheeganayaan isimo, qaybtoodna sheeganayaan cuqaal. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo muhiima ka idhaahdo. Nin la yidhaha Koosaar oo ugaas sheegto Hargeysa joogo, waxaan leeyahay, waxaan ku odhanayaa Koosaarow, nin xun iyo hadalkiis ku eeg. Waxaad shalay tiri markii aad hadlaysay, isimadii koonfur ka yimi maxaa loo leyn waayey? Waa in la laayaa. Waxaan ku leeyahay annagu soomaalinimada ayaa biriij noo ah, iyadaana deeqda. Cid kastaoo soomaalinimada iyo calankaa hoos harsanaysa Soomaaliyeed waa walaalaha iyo gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay oo aan ninka aan hawada u marinayaa, adiga hadalkaagu waa isku eegtihiin. Isimada iyaduna uma jawaabaan nin feegoo isin sheeganaya amase nin jiri ah oo Ilaahay hadduu kuu ron yahay meelaha lagu qayila ka soo dhex hadla. Isimada iyadu xaashaalila uma jawaabaan. Annaga iyaga cuqaashaabay waxay nagu tahay deelqaaf inaanu u jawaabno, Ilaahay hadduu kuu ron yahay, Koosaar oo kale, laakiin wakhtiga iyo aaminta lagu jiraana faraysa inaannu kula hadallo. Waxaan ku leeyahay adugu waxaad lahayd ciidanka Somaliland ama qaranka aad sheegaysay madaxweyne awooda ku qabtan Laasacanood, Hargeysaad ka soo dhexadlaysay, laakiin aniga garbahaygay taagan yihiin kuwa xaqudurirka ee dalka iyo dadka oo halgamayey ee dalkoodii dadkooda difaacayey. Anigu fulaynimo Hargeysa uga soo qaylmaya, jiidda horaan kaala soo hadlayaa. Xabaddana gacan baan ku ridaynaa, gacanta kalena waxaan ku cunaynaa hilibka iyo caanahan ku cabbaynaa. Laakiin idinku waxaad lahaydeen xalay hadalladiina waxaa ka mid ahayd milix iyo ha cuneen sonkor iyo annagoo adeer hilib iyo caano annagoo cabbanayno xabadda idinla dhacaynaa. Sidaasaa raggayaga garbahayaga u taagan yihiin. Aqal Hargeysaa ka soo dhex ooyi mayne, waannu idinla dirirayna annagoo cuqaashaya qoriga ridayna. Isimada iyaduna idinkoo kale uma soo jawaabaan, hadday u soo jawaabaan annagaa u jawaabnoo la hadalla. Taa tii Koosaar baan ka leeyahay. Ta kale waxaan ka leeyahay, dee nimankii Irir Samaale beryahan sheegsheegayeyoo ka hadlayey, mid eelkaa surradii wax sheeganayay iyo Xamar ka hadlayeyow, dee waad aragtay nimankaad lahaydaan walaalaanu nahay oo wixii hadda aad samaynayseen lahaydaan waxbaa Irir Samaalaa halalaayay yidhaahdeen nimankii Hawiyo ka yimi Xamar. Waxay Irir Samaalnimadii waxay idinku jawaabeen nimankii Xamar ka yimi isimada ee soo jireenkaa ee Ugaas Maxamuud hoggaaminayey. Waxay yidhaahdeen nimankii Irir Samaalnimadaa ku sheegaysanaysaa waa in la laayaa oo gacan lagu qabtaa bira oo la gowracaa. Marka annagu waxaanu leenahay cid kasta oo Soomaaliyeed waanu soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Tiimka ina Biixi iyo intii hoos fadhida oo sistamkaasa xarbi iyo dagaal baa naga dhexeeya. Waxaan leeyahay seeftayadu wallaahi seegi mayso. Kuwo kaa hadlaya meelaha maalin baanu wareegaynaa iyo maayar ku-xigeen baanu nahayo, wallaahi xabadda laga dayn maayo ninkii reer Soola oo wallaahi Isaaq dhinac istaaga. Wallaahi dadkanaana guulaysanaya, guusha iyo gobnada iyaga ku dambaynaya. Ninkii iyaga daba istaaga iyo kii ka hoos wareegow, waanu ognahay in la yidhi dad xun layi ka baa laydin siinayaa, wiilka meelahan ka qaylinaya ka mid yahay. Waxaannu ognahay inay weli qof qof ku wareegayo. Waxaan leeyahay odayaashii reer Xudun ee ninkaa ka soo jawaabay, waad mahadsantihiin, dareenkiina aad caddayseen, harti oo dhan baad ka farxiseen. Wallaahi nin kastoo daba istaaga maanta reer Isaaq iyo sistamka Hargeysa ka jira, wallahi hadduu walaalkaya madaxa laga jaray anaana ugu horraynaya, wax laga weydiinayna ma jiraan. Ciidanka aad leedahay Muuse tallaabo military buu qaadayaa, dee midhaawaydin isogeyne wixii ka dhacay Sool waa la ogaa. Dhulbaantoo keliya Somaliland la dagaalamayey bil yaabaf afkay waxa weye dhulka ku dhufatay Somaliland, kabahay dib ka tuureen, saraakiishaada waxna carareen waxna jiifaan dhaawaca yihiin. Insha Allahu dhowrka meelahan ka qaylqaynlayana wallaahi annagaa ugu tegayna meeshay joogaan, isugu mayno. Waxaannu idin leenahay waxba nin Burco iyo Hargeysa ka soo hadlayo jiidda isku keenkeena. Dagaalku waa naga go'an yahay, Hartina waa qoys. Waxba marba ha odhanina maxay u tegi waayeen dadka doolaalada ku yimi. Cabdidheere wuxuu yidhi rag baa doolaale ku yimi. Harti waa faamili Maxamed Abakar oo kaluu la mid yahay. Harti iyo Isaaq oo Daarood la siman baa dagaalamaya. Wax allaale waxaad haysaan waxba ha la harinina, idinka iyo ninka Jabuuti jooga iyo dhammaantiin iyo intiina iskaashatay iyo taywankaa sheegayseenba, waxba waxaad haysaan soo daaya, jiiddaynu iskugu imaana. Wabillahi tawfiiq.